Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan programkeenan caawa oo aan rabo inaan kusoo qaato waa arrin aad u layaab badan oo ka dhacday magaaladii Burco iyo Somaliland iyo xaalad marka aad kaaga yaabinaysa. Magaaladii Burco ayaa waxaa ciidamadii booliska ama dowladdii Somaliland ay ku qabteen waa koox markaa iyadu si tuugnimo ah ku shaqaysanaysay oo kaaga darane haddana meel ayay furteen oo ay ku tilmaameen in markaa ay cisbitaal tahay ama goob markaa dadka lagu dabiibo. Reer Burco waa dhib badan yihiin. Arrinta ugu layaabka badan ee meesha kooxdaasi ku samaynaysa ayaa waxay tahay dhakhaatiir ayay isku tilmaameen. Waxyaabaha ay isticmaalayaan marka waxaa ka mid a waa shabaqa markaa kaneecada lagu dilo oo dadku ay isticmaalaan inta badan, oo inta korontada markaa ama leyrka lagu charge gareeyo kabacdi waa shabaq u samaysan ushii tenniska oo kale oo kaneecada markaa lagu dilo. Waxaa kaloo mucjisa oo meesha yaalla waa bogoska hadda aad halkaa uga jeedaan. Bogoskaas aad u jeedaan waa mishiin yar oo markaa la isticmaalo oo magaalo walba ama meel walba markaa jidadka iyo meelaha lagu gado, oo dadka markaa ama massage lagu sameeyo ama muruqa qofkii uu haya looga saaro, oo waa mishiin yar markaa vibration ayaa uu samaynaya. Nimankan ama kooxdan tuugadii markaa ee magaalada Burcad joogtaa mishiinkan ayay soo qaateen, laptop ama computer ayay soo qaateen, bahasha tenniska ee kaneecada markaa lagu laayo tiina waa ay soo qaateen. Balse mucjisadu waxa ay ka taagan tahay, haba soo qaataane, Burco waa magaalo weyn, wax badanna waa laga helayaa. Ee arrinta layaabka badan, dhakhtarkii dad baa saf u soo galay oo waxaa la leeyahay waa la idin daweynaya. Mashiinka yare markaa vibrationka samaynaya ee gacmaha ama murqaha aduu meeshii loo baahanya lagu saaro ayaa dadkii waxaa la dhahay waa la saarayaa. Kadib laptopkii ama computerkii halkaa yaallay ayaa waxaa la leeyahay mashiinkan baa akhrinaya xanuun walba ama cudur walba oo markaa ku hayay. Kadib dadkii waxaa leeyahay waxaasaa ku haya, lacagtaana bixi. Dee dabcan dhakhtarka marka lasoo galayna waa rasiid ayaa lasoo goosanaya, inaad dhakhtarka aragtid lacag baa laga qaadayaa. Adigu meeshu waxay ahayd meel markaa dadka lagu baadhanayay iyo arrin mucjisada oo ka dhacda. Bal aynu isla aragno Burco iyo waalideeda iyo dadkii waxa lagu gaadayo ee aan markaa suuragalka ahayn.
Waxaa magaalada lagu sheegaya oo dabagelkoodii socda rag cilaaji haysta oo dadka xashiishad siiya oo iyagu ku abuuraya xanuunka.
Sheekadu waa intaa, waa kaba badan tahayba oo waynu markii hore waa aynu kala hilmaamnay. Balse kooxdani waxay kuba shaqaysataa dadka dhalinyarta ah ee magaalada jooga ama dadkii markaa ay bari karaan xashiishadda. Iyaga ayaaba marka hore xashiishadda sii siiya oo addicted markay ku noqdaanna kadib waxa ay taagan yihiin waa in cilaajka la keenaa si dhiigoodii markaa loo sifeeyo ama loo dabiibo. Adigu waa qorshe aada u weyn oo meeshii markaa lagu shaqaysanayo.
Waxaa jira dad Cilaaji haysta oo iyagu dhakhaatiir noqday oo qoraya. Waxaa jira dad aan xanuunka dhiba haynin oo inta la geeyo meesha iyagoo waalan ka soo baxaya.
Waxaa kaloo si sharci darra ay
Yacni magaaladii Burco kooxdan maafiyada ee shaqaysanaysa dadkii iyagaaba waalaya. Dad miyir qaba ayay meeshii cilaajka geynayaan, kadib dadkii oo waalan ayaa dib uga soo baxaya. Iyagii ayaa xashiishka magaaladii ku wareejinaya, iyagii ayaa taagan hala dabiibo oo cilaajkii markaa hala geeyo. Yani Burco waa, yani magaaladii Burco waa another level. Burco waa inaga cilmi badan tahay.
Isticmaalayeen kombyuutarkan agteena yaalla oo quantum magnetic resonance la yidhaahdo, kaasoo Soomaalidu ay u taqaano scan-ka gacanta. Qofkii gacanta loo saaraya waxaa la odhanayaa dhammaan jidhkaaga waxaa xanuun ku jira ayuu sheegaya.
Annagoo
Waa kaynu hadda arkaynay aan idin tusay markaa mashiinka vibrationka samaynaya oo qofkii waxa ay kuba dhaadhicinayaan ama dadkii meesha yimid wax alyaalo wixii xanuun ku haya iyo waxii markaa adigu aad ka cabanaysid oo dhan isku soo wada daro, mashiinkan ayaa markaa sheegaya. Waa bahalka vibrationka. Alla Burcoy, maxay inkaaran yihiin?
Inana wasaaradda caafimaadka gobolka iyo badqabka bulshada intaba meeradaha waa la joojiyay amarkaa u hoggaansamanaan. Kan uga digaya waxaa arkaysaa qofka sitay qof caafimaad ka shaqaynaya ma ahayn. Qof caafimaad ka shaqaynaya Waydin aragtaan.
War ilaa Burcoy.
Caafimaadka waxaa marka hore ugu muhiima inuu dhar cad sito, inay nadaafadi taalo meesha qofka lagu daweynayo.
Meeshu waxay u furantayba waa niman iska mirqaansan oo qayilaya ayaa dadkii waxay rabaan ku samaynaya, oo magaaladii dhan ba haddana markaa safba soo gashay.
Oo dadkii waxay taagan yihiin waanu ku caafimaadnay oo nimankan caafimaad bayna siiyeen. Maxaa caafimaada? Waa niman bahashii ushii taniska kaneecada lagu leynayey iyo tii muruqa lagu saaray dadka uga shaqaysanaya.
Ilaah baa idinku dhaariya, waxaan u tusayaa dadka khiyaamadii dadka lagu khiyaameynayay oo aad u fara badatay. Sidaa daraaddeed waa qashinka wax baalka laga soo qaaday iyo kombyuutar halka yaala oo been inta laysu saaro waxaan jirin lagaga sheekaynayo.
War Burco inaga cilmi badan.
Garanayaa baasha.
Reer Burco inaga cilmi badan, waa another level. Waaba shaqo caadi ah oo tuugnimo markaa haddana xariifnimo ku jirto oo dadkii lagu baaranayo. Oo haddana waxaa lagu baaranaya dadka amarka Ilaahay. Ma waxay garan waayeen war waxaan waa wixii muruqa lagu saarayey oo dee waa mashiinka aynu arkaynay oo waa kaas weeye? Ma kaasay garan waayeen? Ma ushii tii kaneecada lagu dilayey ee usha tenniska u eekayd ayaa ay garan waayeen? Taas ayaa la yaab leh. Yani waxaa magaalada Burco ku socdaa wax la arkay oo la maqlay maaha.
Lagu laayo qofka caafimaad ahaan u isticmaalaya ee xasharaadka disha, qofka reer miyiga ah ee laleeyahay baadhis baa kuu socota, ama lagu isticmaalayo masaajka oo madaxyo kala duwan leh. Waa laga yaabaa qofku inuu dee masaaj u baahan yahay, laakiin dee waxaa loo furtaa meherado gaara oo dadka masaajeeya.
Waa waxaas baashii kaneecada lagu dilayay ayaa qofkii dhowr jeer lagu garaacayaa. Tii masaajkana inta lagu qabto gacmihiisa iyo jirkiisiiba waxaa leeyahay waa full body scan ba qofka lagu sameeyey oo waxaasaad qabtaa, kanbaad qabtaa, waxaanaad u baahan tahay. Kadib qofkii meesha yimid lacag in allaale intay u baahnaayeen ayaa uu ka dhex baxayaa. Waa reer Burco, ma waxaad u baahan tihiin in iskuulla la idin keeno oo waxbarashada wax laydinku daro oo aad wax fahantaan? Ma reer miyigii baa meesha lagu gaadayaa magaalada xoolaha keenayay ee sii caraabayay? Shaqada meeshani ka socotaa, reer Burcoy, maxay tahay? Ilan waxaan maynaan arkin oo inaan maqline, bal qaabka wax lagu gaadaya adigu eg. Yani waxa meesha ka socda suuqii xitaa doqon ma waaye Hargeysa ku yaalla xitaa sidan wax looguma dhaco. Magaaladii Burco waaba dhac toos oo caadi oo adoo indhahaagu shan yihiin baa waxaa lagu leeyahay waxaanoo dhan baad qabtaa ee lacagtii bartaa dhig yab.
Baalka aynu arkaynaa nin waliba uu garanayaa. Ma buruu daweeyaa? Buro caloosha ku taalla miyuu daweeyaa?
Inna lillahi wa inna
Magaleeka ku taallana ma daweeyo, mid madaxa ku taalla ma daweeyo. Dhakhtar soo saa maaha in lagu yidhi gabadh walba halkan bay buro kaaga taalla ayuu kaa daweynayaa baa la soo caddeeyey. Sidaa daraaddeed laga bilaabo saacadda meheradahaasi way xidhan yihiin.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Dumarkii baaba u badanba, gabar walba ama qof dumara walba oo yimaada meeshii waxaa leeyahay bura caloosha kaaga taala ama ilmagaleenkii ama madaxii. Kadib buradan baanu daweynaynaa oo dee meeshii dee official bay noqonaysaa ama dad professionala inay joogaan. Ilaa waa tuuga dadkii rabta inay gaadee. Dee meeshin baa lacagtii markaa lagu guranayaa oo dadkiiba waa lagu dhameeyey. Balse waxaa Ilaahay mahadiiyo dowladdii ayaa kasoo gaadhay oo dadkiiba laba yaaban oo taagan: war macawaan baa tihiin, sidee waxaan laydinku gaadaa? Miyaydaan caqli lahayn? Warniyo Burco dad ilbaxaa joogi jiray, dad yacni caqligoodu shaqeeye ayaa joogi jiray. Talo maxay tahay hawshan socotaa?
Ka loogala noqday ayaa loogala noqday haddii lacag laydi siinayey iyo haddii kaleba. Hadday meheradahaasina dub looma furi doono. Waraaqa ay sitaan iyana xukuumadday ka xisaabtamayaan qolyaha mas-uuliyiintii. Idinkuna waxaan idiin sheegaynaa, dadkiina iyo dalkiina unba idin khiyaamayseen idinkoo shilin dhaqaalaha doonaya oo laydin shaqaaleeyey.
Waa hagaag, halkaasaynu uga tegaynaa magaaladii Burco iyo gaadmada ka socota ama tuugnimada ama kooxdan iyadu markaa soo shaqo tagtay ee rabta dadkii shicibka ahaa inay ku gaaddo, iyagoo weliba markaa dhakhtar iska dhigaya ama dad dabiibaya. Wax walba waxaa ka daran dadkii burooyin ayay ku sheegeen, mid ay dhahaan bura madaxa kaaga taalla ama qadaadka kaaga taalla, ama dumarkii oo ay markaa leeyihiin caloosha ama ilmagaleenkii ayaa bura kaaga taalla, ama dadkii baadiyaha ka yimid oo laleeyahay madaxa bura kaaga taallaba. Dee qof la yidhi bura kugu taalla ama madaxii ama meel kaaga taalla, waa qasab wuxuu leeyahay daweeye. Walaalayaalow, markii la daweynayay dee mashiinkan baa madaxa ama gacmihii laga saaraya ama jidhkii. Kadib waxaa la leeyahay intaasoo cudur baaba ku hayee, bal horta intaasoo lacaga meel dhig. Dadkii dhallinyarada ahaa ee magaalada joogay qayb cilaaja iyagana markaa u shaqaynayso waxaa leeyahay waa addicted bay ku noqdeen xashiishkii iyo waxaa iyagii baana xashiishka magaalada keenayaba.
Oo dadkii baraya. Qofkii marka ay baraan oo dee dhowr ayaamood ama asbuuc ama 2 wiig uu qofkii xashiish cabayo, dabcan isbeddel ayaa imanaya. Reerkiisi way ka shakinayaan nooc min alwaalidan dhaqanta ee uu qofkani ku socdo. Cilaajkaa la geeyaa la leeyahy. Yacni waaba mu'aamarad dhan oo markaa loogu soo talagalay magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheerba in markaa lagu baarto oo lacagta looga qaato. Reer Burco naga cilmi badan. Horta waa tuugnimo farsamo wanaagsan oo lacagna ay ku helayaan oo qofkiina aan la dhacan, wixii loo sheegana uu qaadanayo, balse dee waa scam ay noqonaysaa. Waxa la arkay oo la maqlay maan adduunkana tan lagama ogola. Balse dadka deegaanku waa magaalada Burco iyo dadka miyiga ka imanaya ama nawaaxiga magaalada waa inay wax fahmaan. Shabaqan kaneecada lagu dilay ee usha taniska iyo baashan muruqa lagu saaraya iyo kombyuutarka meesha u yaalla iyo ruuxaas caafimaad maahan. Dowladduna waa inay ogaataa oo meel walba ay xaaladeeda la socotaa. Goob caafimaad ama cilaaj ah oo markaa aan dowladdiiba horta ka haysan sharci ama license inay shaqaysaba maahan. Meel walba oo shaqaynaysana waa inay dowladdu markaa ay la socotaa. Saasay ku wanaagsan tahay. Reer Burcow, dee idinkuna saan isu dhaama. Waxan waa jaahilnimo, xitaa way dhaaftay. Idinkoo nool oo soo taagan in la idin gaado oo weliba idinkoo reer Burco ah, xaaladda ma wanaagsana. Videogana halkaasaan kaga tegaya. Intada suga maantana wuxuu cusubay markaa kusoo kordha, insha Allah. Waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.